Soomaaliya waxay in muddo ah la daalaa dhacaysaa dowlad la'aan, taasoo kasoo bilaabatay dhicitaankii nidaamkii militariga ee 1991-kii. Tan iyo xilligaas, Soomaaliya waxay noqotay dal burbursan oo aan lahayn dowlad dhexe oo awood u leh ilaalinta sharciga, difaaca kheyraadka iyo dhismaha hay'adaha lagama maarmaanka u ah nolosha bulshada. Dowlad la'aantaasi waxay abuurtay xaalad fowdo iyo kala dambeyn la'aan, taasoo saameyn togan ku reebtay dhammaan qaybaha nolosha shacabka Soomaaliyeed. Markii nidaamkii dowladeed uu dumay, Soomaaliya waxay isu beddeshay goob furan oo ay ku soo qulqulayaan dana shisheeye iyo kooxo gudaha ah oo u dagaalamaya kheyraadka. Waxaa intaas dheer, badaha Soomaaliya oo ah kuwa ugu qanisan xagga kheyraadka badda ee Geeska Afrika waxay noqdeen meel qashinka caalamka lagu shubo. Warbixinno kala duwan oo ay soo saareen Qaramada Midoobay iyo hay'adaha ilaaliya deegaanka ayaa lagu tilmaamay in sannadihii 90-aadkii iyo labada kumaadkii hore shirkado shisheeye ay qashin halis ah oo ay ku jiraan kiimikooyin iyo walxo raadiye ahi ay ku shubeen xeebaha Soomaaliya. Tani waxay saameyn xun ku yeelatay deegaanka, caafimaadka dadka iyo nolosha xoolaha badda. Sidoo kale, xeebaha Soomaaliya oo dhererkoodu ku dhow yahay 3303 kiiloomitir ayaa noqday kuwo aan cidna ilaalin, taasoo keentay in markabyo shisheeye ay si sharci darro ahi uga kalluumaystaan iyagoo qaadanaya kumanaan tan oo kalluun ah sanad kasta. Qaramada Midoobay waxay qiyaastay in khasaaraha sanadlaha ee ka dhasha kalluumaysiga sharci darrada ahi uu u dhexeeyo 3000 ilaa 450 milyan oo dollar. Lacag haddii heli lahaa lagu horumarin lahaa dhaqaalaha dalka. Dhanka kale, kheyraadka dhulka hoostiisa ku jira sida dhuxusha, saliidda, macdanta iyo gaaska dabiiciga ah waxay noqdeen kuwo si qarsoodi ah loogu kala iibsado gacmaha shirkado shisheeye iyo kooxo gudaha ah. Waxaa la xaqiijiyay in wadamo badan ay heshiis sharci darro ah kula saxiixdeen kooxo hubeysan iyo hogaamiyeyaal aan dowladnimo sharci ah ku fadhin, taasoo meesha ka saartay in shacabka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan kheyraadkooda dabiiciga ah. Barashada iyo aqoonta bulshada Soomaaliyeed ma aysan ka badbaadin burburka, inkastoo Soomaalidu leedahay taariikh dheer oo waxbarasho, gaar ahaan dhanka diinta, haddana burburkii siyaasadeed ayaa keenay in nidaamka waxbarashada uu noqdo mid aan tayeysnayn. Dugsiyo iyo jaamacado gaar loo leeyahay ayaa batay, balse tayadooda aad ayay u kala duwan tahay, halka qaar badan oo dhalinyarada Soomaalida ka mid ahi ay qaxooti ahaan ugu baahdeen dalal shisheeye si ay u helaan waxbarasho tayo leh. Intaas waxaa sii dheer, Soomaaliya waxay noqotay meel uu musuqmaasuq baahsan hareeyay. Hay'adda Transparency International ayaa sanad walba Soomaaliya ugu magacowda dalalka ugu musuqmaasuqa badan caalamka. Tani waxay dhaawacday kalsoonidii bulshada Soomaaliyeed ku qabtay hogaamiyeyaashooda, waxayna meesha ka saartay sumcaddii caalami ee dalka. Waxaa la yidhaahdaa qarannimo waxaa dhisa saddex arrimood: amniga, dhaqaalaha iyo aqoonta. Hase yeeshee, Soomaaliya waxay maanta ku jidhaa xaalad saddexdaas tiirba ay daciif yihiin. Amniga, dagaallo sokeeye iyo kooxo hubeysan ayaa ka jira muddo 30 sano ka badan. Dhaqaalaha oo isagana ah tiirka labaad, dhaqaalaha dalka waxa uu ku tiirsan yahay deeqa shisheeye, halka saddex meelood laba meel laga keeno dibadda. Aqoonta, nidaamka waxbarasho ma aha mid tayo leh, taas oo dhalinyarada Soomaaliyeed ka dhigaysa kuwo aan si buuxda ugu tartami karin suuqa shaqada caalamiga ah. Marka la isku soo daro arrimahan, Soomaaliya waxay noqotay dal aan sumcad ku lahayn caalamka, waxaana lagu xasuustaa burcadbadeednimo, argagixisnimo iyo musuqmaasuq, halkii lagu xusuusan lahaa horumar iyo midnimo. Tanina waxay muujinaysaa in qaranka Soomaaliyeed uu burbur ku dhow yahay haddii aan la helin xal dhab ah oo lagu mideeyo shacabka, laguna ilaaliyo kheyraadka, loona dhiso hay'ado dowladeed oo awood u leh.